Wasaaradda Arrimo Gudo iyo Dowladaha Hoose Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeedna geeka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baayma iyo kadaha furtay tababarka maamul wanaaga. Faahfaahinta warkumaynin haaye Mahad Cabdiqaadir Cabdiraxmaan.
Wasaaradda Arrimo Gudaha, Dowladda Hoose iyo Reedhelisinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa mabageeka magaalada Baydhabo ka qabatay tababar ka saabsan ansayowka sharciga shaqaalaha dowladda hoose. Walibana ku qayb galay xaana kumid ee shaqaale wasaaradda iyo qeybo kala duwan ee bulshada ee ka dhagan magaalada Baydhabo. Tababarkii waxaa qaban qaabaday Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, walibana ka taageeraya hay'adda UNDP. Walibana tababarka magaalada Baydhabo ka daahfuray agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladda Hoose iyo reedhelisinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Mustafa Sheekh Cabdulaahi Adaf.
Mid waliba sharciga oo la shaqaalaysiiyo dadka, marka la shaqaalaysiiyo xuquuqaadii la ilaaliyo, waajibaad joona ku weydiisadaan intii islahaada shuruucdii oo dalka intaali heer state iyo heer federal intii islahaadan yaa muhiimadda. Marka waa validation workshop. Marka ansixintaasaytiya geeka taasayti sharcigaasaytii isiina warsanka la taladahay hordhaana dadalahanka la taladay. Marka ujeedadu kuwintaasu dadka hadda laa xuli dad oo lan aragayo meel raayus intii oo ka qayb qaado koran, waana meeliyo ku socdaanna matalo koran. Marka eedeedan ku mahadsantiin runtii qofka geek walaha siin jeedii doonan eed khabiiran aw oo isiina macallin hasin haay naftarkeena macalinka haada jari. Marka hatana macalinka ay waa walbadan ka faa'iideysan doonta waqtiga oona kister laha aami iyo waqtigii laha daay taasina karaal nagada, laakiin geek iyo baryayba isla roogdan ka faa'iideysada insha Allah. Wayb waaye wasaaradana wayba mar walbana ka howlanta heegagna inka jarta intii tayayta shaqaalaha keliya ma ay intii mashaariic lay fulid, laakiin shaqaalahana intii tayayta oo iyo wasaaradda roog iyo wasaaradda dadka oo wasaaradda line ministerska oo ku quseey wasaaraddu wada shaqeyn ka dhexayta naftirjo intii la xooji oo la tababar oo meel walay qobadayaan lan ifi dowladaha hoose si on shaqeeyaan lan sheeg waa waxyaabaha wasaaradda mar walba ayaa inteegantu. Marka kulankun iyo shirarkun wayba qayb ka yihiin shirar kale kooyi doonaan oo laku xoojiyo tayeenta shaqaalaha iyo dadka oo meel raayis dowladaha hoose daneeyo kulli dhammaanto intaasaytiyo. Iidan ka mahadsantiin mar labaad iyo mar saddexaad ka soo qaybgalkin insha Allah. Wayba rajeeyay wasaaradda saatiisa in shaqeeyaytan isi ku daran shaqeytan aqoon iyo kartan isin insha Allah weeldhatan oo waana ka faa'iidaysataan meel tababarada noocyadan oo kale ka faa'iidaysataan.
Mahad Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, Raadiyo TV-ga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.